Waqaala arasuulu yaa rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Aayaddaa maalintay soo degtay, gaalkii weynaaye la odhan jiray Cuqbata binu Abi Mucayd ayaa casumad buu sameeyey magaalada Maka dhexdeeda. Waa markii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo saaray ee dacwadda islaamku ay ahayd maaragtaane hariib bay ahayd. Dacwadda islaamku hariib bay ahayd oo way yarayd. Markaa berigaana magaalada Maka shaksiga ugu sharaf badan magaalada Maka ee dadkoo dhan ugu jecel yihiin ee la rumeeya hadalkiisa ee ammaanada lagu aamino wuxuu ahaa nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam buu ahaa. Markaa nin Qurayshiya oo reer Makaa markuu casumad uu samaynayo, shaksiga ugu horreeyo casumadda uu u sheegi jiray wuxuu ahaa nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaa ninkaa gaalka Cuqbata ibnu Abi Mucayd la odhan jiray, Cuqbata ibnu Abi Mucayd, wuxuu sameeyey markaa maadaamuu casumad uu leeyahay, shaksigii ugu horreeyuu ka bilaabay casumadda wuxuu noqday nebigeennu. Markaa u bandhigo wuxuu uhi: "Maxamedow, casumad baan leeyahay, igala soo qayb gal," buu yidhi. Markaa buu nebigu uhi: "Marxaba." Waa markii u horreysay la yidhi nebiga lagu yidhi: "Fasdac bimaa tu'mar wa acrid can ilmushrikiin." Ee dacwadda islaamku magaalada Maka qariib ay ku tahay, qariib ee nin alliya ninkii islaamana la dhibayo, la cadaabayo, ayuu ninkani casuumad sameeyey. Ninkan gaalka ee mushrika waxaa casuumadiisii ugu horraysa u bandhigana waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waayo, nebigeennu wuxuu ahaa magaalada Maka mujtamaca ku nool shaksiga ugu dabeecadda wanaagsan buu ahaa, ugu run sheegsan buu ahaa, ugu ammaano fiican buu ahaa. Saadiq almasduuq bay Carabta odhan jireen, runsheegihii la rumaysanayey buu ahaa. Moxamed alamiin bay odhan jireen, Moxamedkii ammaanada lahaa buu ahaa. Maadaamuu nebigu ahaa shaksiga ugu sharaf badan Quraysh, casuumadda shaksi ugu horreeya loo sheegay waxa uu noqday nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa buu nebigu yimid oo dadkii weliba ugu soo horreeyeyba. Inagu maanta waxaa laga yaabaa ballanta ma ilaalino. Ballanta ninka ilaaliyana waa muumin, qofka ballanta baajiyana waa calaamatu nifaaq baa ku jirta. Aayat lmunaafiqi halaath, calaamaadka qofka munaafiqa lagu garta nebigu wuxu uhi waa saddex. Markuu sheekayn been buu ku sheekeeyaa, marka la ammaanana ammaanada u khaa'imaa, markuu ballan qaadana ballanka wuu ka baxaa buu rasuulku yidhi. Wa fii riwaayatin: waidaa khaasama fajara. Hadduu doodayana buu nebigu yihi hee been iyo xaqdarru ku doodaa buu nebigu yihi qofkaas. Calaamaadkaasaa munaafiqiinta lagu yaqaanaa. Calaamaadka muuminka lagu yaqaanana waa cagsigeyga. Hadduu ballan qaado muuminku ballanta u ilaaliyaa, hadduu sheekayna runun buu ku sheekeeyaa, haddii ammaano loo dhiibtana ammaanada loo dhiibtay sidii loogu dhiibtay baa loogu yimaada qofka muuminka. Markaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo ilaalinaya maaragtaane ballanka uu ninkaa la galay, ballanka uu ninkaa la galay isagoo ilaalinaya, dad hortii buu nebigu yimid meeshii laga qadaynayey. Markaasaa mujrimiintii Qureysheedna way gadaashiisay ka yimaadeen. Abaa Jahal baa yimiday, Cuqbaa yimiday, Shay baa yimiday, Rabiicaa yimiday, Waliid binu Muqiiraa yimiday, gaaladii waaweyneyd oo dhan baa timiday. Maralii markay arkeen majliska nebigeennoo fadhiya calayhi salaatu wasalaam, ayay ninkii gaalka ahay casuumadda fidiyey ku yidhaahdeen: "War ma annakiyo Muxamed baad meel iskugu kaaya keentay?" bay ku yidhahdeen. "Miyaanad ka warqabin aniga Moxamed waxa naga dhexeeya?" "Waan ka warqabaaye, laakiin Maxamed nin la dhaafi kara maaha, waayo magaalada Maka waa shaksiga ugu sharaf badan weeyaan, ee ugu ammaano fiican weeyaan, ee ugu runsheegnimo badan weeyaan." Waa cajiib akhlaaqdaada wanaaggeega inuu qof kuu muslima uu kuu qiro way fiican tahay, laakiin waxaa ka sii cajo badan qof aad cadowgaaga ah inuu akhlaaq wanaaggaaga uu kuu qiro, taasaa ka sii cajo badan. Markaasay kaceen nimankii Qureysheed iyakoo cadhoonaya, yidhahdeen: "War waa ka kacaynaa meesha annagu, waayo imaa Muxamed imaa annaka na dooro. Imaa Maxamed ood meesha ka saartaa, weliba seed uga saaraysaa? Waad caayi, horteeda ayaad ku caayi, qandhuufna waad ku tufi, weliba waad bahdili oo waxaad odhanaysaa anuu kuuma yeelanay, meesha ii dhaafaad odhanaysaa, imaa annakaa dareerayna." Markaasuu yidhi: "War ininku waa iga dareerinaya, isagaa fudude, isagaan saaraya, ii kaadiyey," buu yidhi. Sidii ay ka dalbeen buu nebiga hortooda ku sameeyey gaalkaas. Bal ka waran bahdilaadda intaa leg nebiga loo geystay. Maxaa nebiga maalinkaas sidaa loogu bahdilaya ma taqaanaa? Waa sida aniga iyo adiga diinta islaamku noo soo gaari lahay darteed ayaa nebiga loogu dhibayey. Aniga iyo adiga dartaa iyo dartay ayaa nebiga loo ihaanaysanayey, waayo markiisii hore intaan nebinimada la saarin.
Sharaf iyo karaamuu iska lahaa, laakiin maalintuu yidhi nebi baan oo rasuul baan ahay oo Ilaahay baa caalamka ii soo diray oo dadka adduunyada ku nool baan risaaladda gaadhsiinayaa, maalintuu nebigu yidhi ayaa wixii dad adduunyada jooga nebigeenna ka wada hor yimaadeen. Isagoo lilmadu ay ka daadanayso ayuu nebigu ka baxay aqalkii sala allahu calayhi wasalam. Laakiin qur'aankaa la socda nebiga, qur'aankaa la socda, waxyigaa ku soo degaya. Markaaba qalbigiisa ayaa laga bi'inayaa murugta la soo daristay. Qur'aankaa markiiba soo degay: wa yowma yacadu daalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula, waqaala arasuulu yaa rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, wakadalika jacalna likuli nabiyin caduwa min almujrimiina, wakafaa birabbika haadiyan wanasiira, wakafaa birabbika haadiyan wanasiira. Wadkur baa nebiga lagu yidhi, xus, xasuusnow, maalin baa imani doonta baa nebiga lagu yidhi, daalimka adiga aqalkiisa kaa soo saaray inuu adiga wax ku yeelay buu moodayaa. Daalimka iyo daalimiinta ka dambaysa oo dhan maalin baa imani doonta baa Ilaahay leeyahay, farta ay dhexda ka qaniini doonaan, farta intay dhexda ka qaniinaan bay odhan doonaan, ay ku calaacali doonaan: way maxaa Muxamed u raaci waayey dariiqadiisa? Way maxaa Nebi Maxamed ugu dayan waayey? Way maalinkii iyakay doon iska saaro, maan isaga la soo hadhaa, maan hadalkiisa rumeeya, maan diintiisa raaca? Maalin bay ku calaacali doonaan baa Ilaahay yidhi. Kee? Ku kasta oo daalima, ku kasta oo daalima. Maxaan Abaajahal uga dhiganaya saaxiib? Maanta innaka walaalayaal, dhallinyaradeenna, mujtamaciinan dhallinyar baad u badan tihiin, wiilal ubadkayga ladaa aad u badan tihiin, gabdho hablahayga ladaa aad u badan tihiin. Walaakiin waxaa murug nagu haysa maanta dhallinyaradeenii maanta ayay ku dayanayaan. Ma nebigoogii Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayay ku dayanayaan, mise maqduubi calayhim waladaalliin bay ku dayanayaan? Ma dad Ilaahay u cadhooday oo la yidhi cadho Ilaahay baa ku dhacday, iyo nasaaro la yidhi way baadiyoobeen oo way lumeen oo xaqii way ka waadeenoo caqligoogiiba kuma socdaan dad la yidhi, miyay ku dayanayaan maanta dhallinyaradeenii ayagoo ka hadhay hadigii nebigooga calayhi salaatu wasalaam? Markaasaa nebiga Ilaahay ku yidhi, wa qaala arasuulu, markaa buu nebigu yidhi: yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Yaa rabbi, ummaddaydii, qoomkaygii Quraysheed qur-aankaa way ka hijroodeen, jees-jees bay ka yeesheen, barashadiisii way ka dheeraadeen, ku dhaqankiisii way ka dheeraadeen, isku xukunkiisii way ka dheeraadeen, aaminaaddiisii way ka dheeraadeen, ku camalfalkiisii way ka dheeraadeen. Markaasaa Ilaahay nebigiisa ku leeyahay: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiin. Mujrimiintaasi ummadaada way ku jiraan, laakiin adiga kuguma koobna baa Ilaahay ku yidhi. Nebiyadii hortaa diinta aan u soo diranayba mujrimiin bay iyakuna cadowye mujrimiin ee lahaayeen baa Ilaahay yidhi, annakaan u yeella baa Ilaahay yidhi. Wakafaa birabbika haadiyan wa nasiira. Adiga miyaa? Ilaahay baa kugu filan baa lagu yidhi. Ilaahay baa ku hadaynaya dariiqa xaqa, Ilaahay baa kugu ridaya. Gargaar haddaad u baahatana Ilaahay baad haysataa, kuma dhibi karayaan, kuma taaban karayaan. Wallaahu yacsimuka min annaas. Inay Qurayshi dhib kuu geysata ha ka filan, waayo adiga Ilaahay baa ku ilaalinaya baa nebiga laga yidhi. Yaa ilaalinaya? Nebigeenna ayaa ilaalinaya. Haddaan Ilaahay amarkiisa qaadanno oo dariiqadii nebigeenna raacno calayhi salaatu wasalaam, inankan ayaana ilaalinaya markaas? Ilaahay baana ilaalin. Marka haddii maanta adduunka dusheeda 60-kaa sano qofka Nebi Maxamed sunnadiisa hadigiisa raaci waaya, maalin baa cali doon: maxaan u raaci waayey? Maxaa Nebi Maxamed ugu dayni waayey dariiqadiisa? Khalaa'iqda markay soo baxaan Nebi Ibraahim dab hortii dharka loogu xidhay ma taqaanaan? Maalintii Ilaahay dartii dabka loogu tuurayey Ayay qoomkiisu dharka ka saareen baa la yidhi. Markaa buu nebigu uhi: wa inahu sayujaa'u birijaalin min ummatii, rag ummaddayda ka mid ah ayaa la keeni doonaa, markaabay darkayga ku soo qamaamayaan, malaa'igta ayaa xagga bidixda u weecin doonta buu rasuulku yidhi. Acaadana allahu min dalik, aamiin dhahada. Markaa buu anuu arkaya buu nebigu, anuu arkaya ayaa loo weecin doonaa xagga naarta jahannama. Fa aquulu, waxaan odhan doonaa: yaa rabbi asxaabi, yaa rabbi kuwaas waa umadaydii, yaa rabbi kuwaas waa muslimiin. Markaa baa la odhan doonaa: yaa Muxamed, adiga dabadaa kuwaa waxay sameeyeen kama warqabtide, ka leexa baa nebiga lagu odhan doonaa. Markaad adduunka aduu ka soo baxday, diintii bay dib uga noqdeen, sunnadaadii bay khilaafeen. Laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Gaalnimadu maaha asnaam la hoos fadhiistee, qofku salaadda hadduu ka tago, uu camdan uga tago, uu ku gaaloobayaa. Dhiigga muslimka qofku hadduu xalaashado, uu ku gaaloobayaa. Hadduu qur-aanka ku jeesjeeso, uu ku gaaloobayaa. Dhaqanka gaalada hadduu u arko horumar oo dhaqankii Nebi Maxamed u arko inay tahay dibu socodnimo, uu ku gaaloobayaa. Markaasaa la odhan doonaa: markaad adduunka ka soo timiday, adigu warkama haysid wixii ka dhacee, ummadaadu dariiqadaadii bay bedileen, sunnadaadii bay bedileen, diintii aad ula tagtay bay ka noqdeen. Markaa buu nebigu odhan doonaa: suxqan suxqaa, naarta ku fogeeya, naarta ku fogeeya buu nebigu odhan doonaa. Allah inaga badbaadiyo. Kuwa naarta laga fogeeyo Allah inaga dhigo, kuwa jannada lagu karaameeyo lagu deeqana Allah inaga dhigo. War amiin dhahada dee. Lidaalika sunnadii nebigeenna ha noolayno calayhi salaatu wasalaam, oo diinteenna yaanan ka faanine, diintaada ku faan. Muslim baa tahay, sunnada nebiga ku faan oo qur-aanka baro oo diintaada ka shaqee, oo sida diinteennu nolosheenna u iman lahayd shaqay diintu u baahan tahay maanta. Diinta waa laga shaqeeyaa, oo nebigeennaa ka shaqeeyey, oo saxaabatu rasuulillaahi way ka shaqeeyeen, oo haweenkiibaa ka shaqeeyey cahdigii nebiga. Asmaa bintu Cumays baa odhan jirtay: 9 khaswadood baa Nebi Maxamed anigu aan la baxay turon la qaaday dagaal. Markaasaa lagu uhi: Asmaayey, dumar baa tahay, haweeney baa tahee, 9 jihaad markaa nebiga aad kala qayb gashay oo maxaad qabanayseen ininku? Waxay tidhi: ragga la soo dhaawacayna waan waraabinaynay, ka bukana waan dhaydhayayno, waan daweynaynay bay tihi annagu. Meesha diintoodu ay ku badbaadaysa bay la aadayeen islaamnimadooda. Hijrada waa maxay? Hijra waa maxay? Way hijroodeen, maxay ka dhigan tahay? Magaaladay ku dhasheen baa loo diiday inay Ilaahay ku caabudaan oo diintooda ku dhaqmaan. Deedna markaabay nebiga ku yidhahdeen: Nebi Allow, meel aan diinteeda xorriyad ugu haysanaan rabnaa ee nafasax. Markaa buu nebigu yidhi: xaggee tegi lahaydeen? Ardulxabashaa tegi lahayn. Waa runtiina tega buu nebigu yidhi, melig caadila ayaa ardulxabasha jooga oo nagtiisa dadka lagu dulmayna, tega buu rasuulku yidhi. Cabdullaahi bnu Zayd saxaabiga la odhan jiray ayaa xaaskiisii u yimid oo ku yidhi: naa heblaayoy, hee bay tidhi, waa la socdee, ardulxabashaa loo hijroonayaaye oo gaaladani mushrikiinta waa ka dhexbaxaynaaye, dameerkiina waa ka kuu joogee, rarka inoo saar oo biyo inoo saar oo baadka inoo saar oo gogasha inoo saar, waa la dhaqaaqayaa, isdiyaari buu ku yidhi. Iyadoo dameerkeygii soo qaadatay oo aqalka ku hor xidhatay oo dharkii duldhigatay oo biyihiina dhaansanaysa, Cumar binu Khadaab bay qaraabo ahaayeen baa la yidhi islaantiisa. Cumar oo markaa weli aanan islaamin oo gaala markaa oo seeftii sita oo laga baqaya Cumar binu Khadaab ayaa kor yimid islaanta iyadoo dameerkii raranaysa. Wuxuu yidhi: naa in adeer, halkee tegaysaa buu ku yidhi. Qaraabay ahaayeen baa la yidhi. Sidaa intay eegtay bay ku tiri: waan ka tegaynaa dalka, dalka waan niiga tegaynaa bay ku tiri. Oo xaggee tegaysaan? Waxay tihi: meeshaan alliye, meeshaan Ilaahana abuuray iyo diintayada islaamka aan xor ugu haysan karno ayaan aadaynaa oo tegaynaa, dalkiinna iyo shirkigiinnana waan inii daynay, maxaad naga rabtaa bay ku tihi. Markaa sidaa intuu eegay buu fikiray, uu fikiray, wuxuu yidhi: safarkaa aad u dhaqaaqdeen Ilaahay wehel haynii noqdee, socda buu ku yidhi. Bal u fiirsada qisadaas, sheekada xagga dambe joojiyo, dhegaysta. Marka islaantii way dhafoorabay qabsatay, iyadoo dhafoorada haysato fikiraysa ayaa ninkeedii baa yimiday. Na waa la dhaqaaqay, ina mari, maxaa ku fadhiisiiyey?
Waxay tidhi, war wax iga yaabiyaan maanta arkay, ku tidhi. Oo maxaad aragtay? Cumar binu Khadaab ma garan? Haa. Cadaawadda islaamka u haya soomaad ogeyn? Haa. Cumar oo maanta qalbigiisii soo dabcaayo jilcayaan arkay, ku tidhi. Oo ma halkan uu kugu yimid? Haa. De muxuu yidhi? De u i waraysto, markii aan u warramayna uuba noo duceeyo, wuxuu iigu duceeyuu yidhi, safarkaa aad u dhaqaaqdeen Ilaahay u heel haynii noqdo. Markaa buu waad war laadahay, buu ka yidhi. Ma Cumar baad damcaysaa inuu islaamo? Odayga Khadaab dameerkiisaa islaamnimada uga dhow, buu ka yidhi Cumar. Waa gariib, gariib bay ahayd. Cumar baa islaami, gariib meesha lama soo dhiganay cadaawadda. Imika inagu khayrkan aad ku soo ururteen, anigu ma aaminsani inay tahay aniga inaad ii soo ururteen. Waxaan aaminsanahay, samiima qalbi inaan ka aaminsanahay, dadaalka culummadiinna iyo ducaaddiinnu ay nagu bixiyeen ayaa inaga keenay midhaha inaad diinta dhegaysiga ka jeclaataan. Waxaan waa midho la soo beeray weeyaan hadda go'aya. Dadaalka iyo tacabka culummada magaaladan iyo ducaaddu ay nigu bixiyeen, ay nii duceeyeen, ay waxay nagu bareen, ee diinta laynagu tarbiyadeeyey weeyaan waxaa keentay inaad masaajidda soo camirtaane. Maaha dabacadda nii timide, maaha anagu bareen niga tegayna, laakiin diin jacaylku ininkuu naga muuqdaa. Sidaasoo kale Cumar binu Khadaab waxaa qalbiga maalintaasi Cumar binu Khadaab waxaa ku dhimatay fikrad la yidhahda alislaam. Dabeedna markii dambe Cumar Faaruuq radia allahu canhu, markii hijradii Xabasha la tegey, ayaa haddana waxaa bilaabatay dadku inay soo mustaqbal. Dabeedna Cumar binu Khadaab qaraar wuxuu seeftii buu soo qaatay. Sacd ibn Abi Waqaas baa ka hor yimid radia allahu canhu, yihi, Cumar, xaggee seefta u sidataa maanta? Wuxuu yidhi, ima Muxamed ima ana, ama Muxamed baa dhiman ama anigaa dhiman maanta. Oo Maxamed maxaad ka doonay? Waan dilayaa. Maxaa u dilaysaa? Ilaahyadeedii buu naga ceebeeyey, aabbayaasheedii dhintay buu ahlanaar ku sheegay, diinteediina wuxuu yidhi waxba kama jiraan, annakiina wuxuu naga soo qadadaan waxba fahmayn, dhib buu nagu soo wadaa Maxamed, ma joogi karnee, maanta waa inaan kaga soo jaraa, buu yidhi. Markaasu, war Maxamed kuma dhici kartide, oo reer Bani Cabdulmutalib baa meesha jooge, Maxamed kuma dhici kartid, laakiin waxaa kuu sheegayaa diinta Muxamed sawta reerihiina gashay baa, buu ku yidhi. Horta reerkaaga ka soo zuuli, buu ka yidhi. Ma reerahayga? Haa. Oo tuma? Walaashaa Faatima bintu Khadaab iyo ninkayga Saciid binu Zayd inay islaameen oo islaamnimada qarsanayaan miyaanad ogeyn, buu ka yidhi. Marka Sacd ibn Abi Waqaas isagu u islaamay, laakiin islaamnimada ma muujinayo, waa cabsoonaya, nebigana uu u baqay. Deedna Cumar buu leeyahay sharkiisa iyo fidnadiisa xagga walaashii kaga jeediya seedigii. Waa xikmad moogta. Akhafu dararayn buu eegay markaas, tanaa fudud buu yihi. Markaa Cumar isla markiiba aqalkii walaashii buu ku soo kala fareeyey, uu soo noqday walaashii. Khabaab baa markaa la fadhiya, saxaabigii loodhan jiray Khabaab, Qur'aanku markaa baraya. Suuratu Taha baa markaa soo degtay. Dabeedna Suuratu Taha buu ayada iyo zawsheega Saciid binu Zayd buu barayaa. Markay maqashay hadalkii Cumar binu Khadaab ayay tihi, Khabaabo, adigu halkaa ku dhuumo. Iyadiina halkaabay fadhiisatay, ninkeediina halkaabuu fadhiistay. Cumar baa laga cawdi bilaysanayaa oo la leeyahay, Ilaahw sharka Cumar naga jeedi maanta. Markaasuu Cumar ku yidhi, hayaa Faaduma, soo kac. Way kacday. Aqalkan maxaa ka jira, bal ii sheeg. Oo maxaa jiray, ku tiri. Waxaa igu maqalay inaad diinteenna ka baxdeen oo diinta Maxamed aad raacdeen. Waar isqaboojiyo, iska soco, bay ku tiri. Naa markaa dibadda soo socday buu yidhi, hadal baan maqlayey, buu yidhi, hunu hunu baan maqlaye, maxaad akhriyeyseen, sheega. Markaasay ku tiri, war yaa dhegayso, annaku dad muslimiinaa nahay, bay ku tiri. Waan islaamay, ninkayguna uu islaamay, baatilka iyo diinta gaalnimada maad nagu qasbi, bay ku tiri. Markaasuu seedigii baa soo boodoo la hadal is yidhi. Seedigii buu Cumar dhulka u dhigay baa la yidhi, xambaara intuu qado dhulka ku dhiftay. Walaashii baa ku soo booda Cumar, Faatima, farahaasuu markaa afkaasuu faraha kaga dhiftay. Deedna dhiig baa afkeedii ka yimiday. Markuu arkay seedigii oo dhulka yaalla, walaashii uu dhigna ka daadanayo, Cumar qalbigiisii baa dabco u jilcay. Markaabay ku tiri, waryaa, haddaad doonto nafta nagaga jar, bay ku tiri, diinta islaamku kuwaa ka soo noqonayna maaha.
Markaasuu Cumar u naxay walaashuu dhiig u ka daadanaya markuu arkay. Yaa banaata almuslimaat, dhegaysta walaalayaal, diintan islaamka gabdhuhu, haweenku diinta qaybtaad ka soo qaadateen dhegaysta walaalayaal. Faatima radia allahu canha dhiigga ka daadanaya walaashii. Cumar markaa u ooyo wuxuu ku yidhi, walaala buu ka yidhi, Faadumaay, warqadaad akhriyayseen, hariggaad haysateen, qur-aankii wixii ku qornaa ii dhiib buu ka yidhi. Markaabay tiri, ku dhiibi maayo, nin mushrika oo nijaasa ayaa tahee, orodoo soo weysaysa bay ku tidhi. Deedna uu socdo u weysaystay. Markaasay halkii ka soo hoos baxay sariirta. Markaasuu yidhi, abshir yaa Cumar, yaa Cumar binu Khadaab, bishaarayso, habeenkii Khamiista anaa labadaa dhagood ku maqlaaya Nebi Maxamed oo ducaynaya oo leh, labada Cumar midkood Ilaahow diintan islaamka ku ciseeyey, Camar binu Hishaam iyo Cumar binu Khadaab. Camar binu Hishaam waa Abi Jahl, Cumar binu Khadaabna waa Cumar Alfaaruuq. Markaa bui, abshir yaa Cumar, ducadii Nebi Maxamed aday kugu dhacday maanta. Deedna uu soo qaaday, nebigaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga hortiisuu ku islaamay. Isla markuu islaamay Cumar wuxuu yidhi, xaq ma ku taagannahay nebi Allow? Haa. Baatilna ma ku taagan yihiin Qurayshi? Haa. Xaqa la qarin maayo, bannaanka u soo saar buu ka yidhi haddeetooda. War diintani nin geesiyay u baahan tahay, nin shujaaca bay u baahan tahay, nin sakhiya bay u baahan tahay, nin caalimay u baahan tahay, nin wajahadla bay u baahan tahay. Diintu nin raganimaday u baahan tahay. Diintan islaamka waxay u baahan tahay gabadh diin markay noqoto aad waxba ka cabsanayn oo xaqa ummadda u sheegaysa. Deedna Cumar islaamnimadiisii muslimiintii baa ku cisoobay, khilaafadiisiina cadaaladdii baa adduunka o dhan ku gaadhay. Ayaana u sababa, ayaa u sababa walaashii, gabadh baa u sababa, gabadh walaashii baa u sababa. Islaamnimadii Cumar muslimiintii bay cizi u noqotay, guul u noqotay, sharaf bay u noqotay. Khilaafadii Cumar binu Khadaab uu talada ummadda hayayna cadaaladda islaamka adduunka o dhan laga ogaaday inay cadaalad islaamku yahay. Marka diintan walaalayaal, rag iyo dumar, xil baa inaga saaran, mas-uuliyad baa inaga saaran. Xilkaa diineed maanta inaku inagu soo wareegay inaan diinta isku wada taagno oo ka shaqayno siday nolosheenna u iman lahayd, oo dhallinyaradeennu diin uga muuqan lahayd, oo madaarista aan u wada camiri lahayn, oo masaajidda u camiri lahayn, oo magaalooyinkeenna markii la eedaamo qof bilaa salaada looga waayi lahaa magaalada. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Nin caddaana Faransiisa gabadh muslimada isjeclaadeen. Gabadhu gabadh aad isku ilaalinaysa bay ahayd. Waxay tidhi, waryaa, aniga ima taaban kartid ilaa aad islaamtid mooyaane. Markaabuu reerkoogiibu u yimiday, waan islaamayaa buu yidhi. Maskiidkaa la keenay, culimmadii baa la hor keenay, shahaadateykii baa loo laqinay. 2-3 bilood baa la yidhi markaa ku soo diyaar garow in gabadha lagu wareejiyo. Aqal buu soo diyaarsaday. Markaanu gabadhii waan aqalkii waan diyaarsadee, gabadha ha laygu soo wareejiyo, ha laysoo hooyo caawa. Gabadha aabbaheed baa ku yidhi, waad islaamtay, hal maalinna maskiidka kugumaanu arkinin. Markaasuu yidhi, jawaabtu way ii fududahay. Waxa weeyaan jawaabtu waxa weeyaan, marka la eedaamo muslimiintu waa laba qaybood, waan u fiirsado, qolana masaajidda u soo dhaqaaqdaa, qolana maqaaxyaha iyo dukaanadiiyo suuqay ku hadhaa. Weliba qolada dibadda ku hadhaysaa badane, qolada masaajidda imanaysa way tiro yar tahay. Marka qolada maskiidka imanaysa anu kumaan biirine, kuwa bannaanka joogaan ku biiray ahayd buu yidhi. Ninka tiisa dar yeelay baa he ayaa ta kalena ku dara. Waxaa umusha udana ayaa ilmaha udana, waxa diinteenna udana ayaa dadnimadeenna iyo dalkeenna udana. Haddaan diinta ka shaqayno, diinta baranno, oon awlaaddeenna qur-aanka barno, oo gabdhaheenna asturka barno, oo inaku diinta wakhtigeenna aan ku bixinno, yaa waxaa dhacaysa inay diintu kashkeena iyo laabteenna iyo mujtamaceenna diini ka muuqato. Deena markaa amnigaa Ilaahay xaqiijinaya, aman, barwaaqo, maxabo, kor horaan u soconayna markaa adduun iyo aakhiraba. Marka insha Allah dhahada inaan diinta shaqadeeda u wada kacno oo gacmaha isku qabsano, dhallinyarta, odayaasha, culimmadeenna, caamadeenna, gabdhaheenna, oo diinta ka wada shaqayna. Soo diyaar manihin insha Allah? Fasax markaad heshaan inaad Ilaahay dartii u baxdaan, soo diyaar ma tihidino? Inaad Jabuuti iyo Hargeysiya ijtimaacyada noogu timaadaana soo diyaar ma tihidino? Mandheeraan xasuustaa 20 sano iminka inay ku dhowdahaan u malayn, jamaacaddii ugu horreysee Mandheero nooga timiday saddex nin oo mucalimiinta iskuulka ayay ahaayeen.
Sanad kasta waxaa jira Sheekh Xuseen oo goormaad noo iman, waaguu Ilaahay waafajiyaa ni iman. Ilaahay maantuu ii kiin keenay. Anaa nasiib badan markaynu soo siyaartay. Marka waan guddoomaynaa, waxaa inoo ballana inaan diinta Ilaahay ku dhaqanno, falno, baranno oo ka waqtigiina diinta ku bixinaa noo ballana. Soo maahin de